Baan u ahay.
Dadka qaada kolka tag. Horta CK waan arkay isagoo, maxaa la yidhahdaa, ayay soo diray. Wuxuu yidhi markaan saa u galay ninkan shaax buu igu shubay, ha igu shubay sad afartii nin ee meesha la joogana xitaa way igu soo daadwareegay. Isaga iyo afartii ninba way garaacayeen, feer bay la dhacayeen. Kadibna wuxuu yidhi ninkii qoriga ayuu xitaa rabtiisa buu yidhi ninkan qabo. Wuxuu is hortaba Dayax Dalnuurshe isagu wuxuu isku hadleynayay afartan nin ee la taagan iyo ninkan qori ee Dayax Dalnuurshe marka hore inuu mayd kala jirin oo jilicsan oo kabtu ridayso. Wuf, haddaad tirahdo u dhacaya, Ilaahay baan ku dhaartay, because waxaan waa chemicalka wala chemical rag looguma talagelin. Dumarkaad aragtay markay iscadeeyaan siday noqdaan, xididadaa banaanka imanaya, xanuunaa ku dhacaya, wallahi ma dhali karaan, ma foolan karaan. Cadceedda hadday gabadhu istaagto, waxaan ku bismillaahi qurax macdala waa nin rageed gebigiisba diirka iska siibay. Walaal, waxaa ka tegay hormoonkii ragga oo dhan baa tegay, waa hormoonkii dumarkaa ku jira totalis. Anigu waxaan weliba maanta, wallahi markan horena waan sheegay, maan rabin inaan anigu afka inankan miskiinka dhulka lasii dhaco saas oo mar muudkan ninka iskaga jiray halkaa, ma fahantay? Laakiin farqada waa la gelaya walaal, si toosa farqada loo gelaya. Okay, Dayax Dalnuurshe miskiinkan haddii la tuuro maalintii dhaweytalo, wallahi waan ka naxay maalintii dhaweytalo inta kabta saa loogu tuuray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kab baa lagu tuuray, waa kab kabba xagga laga soo tuuray, markaasuu dhulka la dhacay. Sii degay sii kayga laftigiisana anigu haysto. Sababtan u haysto waxa weeyaan isagoo nin raga eeg hadda markan ka hadlay waa nin rag inuu walal ragga soo tii la odhan jiray gabdhaha markay dilaan ama gacan saaraan waa tacaddi. Siduu nin dili inankuna markuu noocan noqdo, iscadeeyo, fanaan noqdo, rag ka tago, de waa absolutely waa tabtii gabadha oo kale weeyaan. Anigu sii dega waxaan leeyahay haddii dowladda Soomaaliya ay maqlayso oo ay maqlayso, hi hi, muxuu odhan jiray, hi guys, Ashraf, Ashraf, Ashraf oo kale iyo kan oo kale iyo ninka gacanta saara walaa waa nin inan dilay. Anaa runtayda kuu sheegaya, waa nin inan dilay. Miskiin kan yar waan ka naxsanay, Ilaahay baan ku dhaartay, feerar saa loo dhigay wejigu saa uga burburay. Wali anigoo gabadha haddii 15 feer laga dhufto, wallahi wejina saa imuu noqdeen, mana dhaceen, mana dhaceen. Ilaahay baan ku dhaartay intuu igu dhuftay sikeedu kan ku dhuftay xaaladda maanta dhakhtar u jiifo, ma dhaceen. Waryaa gidaar baana laga soo jiri jiray annagoo gabdhaha, maxaa qaldan? Dhiig xitaa nagama iman jirin. Iminka waan yaabanaya, waxaan horta ma AI baa mise waa runoo dhakhtar buu inanka jiifa, mee buu jiifaa? Wallahi billahi tallah, miskiinka ku dhacday aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Wallahi isbitaalku jiifaa, anigu beejkiisan ka soo qaaday.
Mar walbana dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa
Midda kalena midda kalena ilig baaba ka dhacay wiilka, waxa la maxkamadda hadda ka dacwoodo, taliyaha sare maxkamadda wacay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Ku daro Dhakhtarkiina waa toli waaye.
Waa ka Waa ka dhammaatay taasuna.
Maya, dhakhtarkiina waa toli waaye, ku dar.
Waxay ahayd Iikaadi, taasuna waxay ahayd hooyo taasuna hooyo taasuna waxay ahayd hooyo ka naxday sida Dayax Dalnuurshe loola dhaqmay.
Waayahay xidigta soo
Awa gabadhii sheekhaaleed? Hooyo hooyo
Isoo garab dhigo, soo garab dhigo, meesha isku jawaabay ma jirtee. Waa maxaa ka sheekaynaysaa?
Hooyo ka naxday Taasuna waxay ahayd hooyo ka naxday.
Waa meesha la isku jawaabaa dee, waa la isku qarxinayaa dee, meesha faaqa aha.
Ha, ii kaadi, ii kaadi. Aawa gabadhii
Meesha faaqa ma tahay?
Meesha waa falanqo, meesha waa falanqo.
Gabadhii sheekha War gabadhii sheekhaaleed meeday? Meeday gabadhii sheekhaaleed?
Muudka ka gal
Dee baalka xidigtaa iskale dee suuxa falanqa maaha, ma meeg baahane.
Midda kale meesha ma falaqa mise waa isku qarxisee?
War xidigtaa joogta miyaa?
Shiiqaal waxaa arki Qur-aanka noo dhig.
War may horta dhegeysta, falanqada iyo meega kala saar xidigtaa iskale xidigta u dhiibaynaa.
Abti soo dhawow. Xidigta xidigta sii daa.
Meesha falanqa maaha walaal, yaa la iska daba meesha waa waxa weeyaan
Xidigta qaado.
Ha meeg maaha, laisku jawaabaya maaha.
waa falanqo. Meeg maaha walaal.
Waa ku saaranahay.
Qof waliba fikradiisa
Laga yara shaaruba moodaa weynaa, wuxuu moodayaa falaqadii meeg buu haystaa.
Anigu
Ku soco, ku soco, xidigta ku soco, xidigta ku soco.
Anigu waxaan rabay
Meesha hadday meeg tahay anu shaqo ku
Shaaruba weynaa waa
anigu waxaan rabay labadiinu inaa isjiijiidaan oo mid timaha la
May meeg maaha, meeg maaha, waa falanqo waa falanqo.
Na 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 anigu isma jiijiidana, faraqada meesha faraqa ka baxniyo.
qaawiyo.
Ka leexa, ka leexa meeshan, ilaan meeg looma bedelayo, noo dhiib, noo dhiib.
Oo mid Waa mar haddaan dagaal jirin anigu waa ka aamus.
Ku soco, ku soco abti, ku soco.
Ka leexo, ka leexa, ku gubtee. Mid baan kuu sheegayaa horta, meeshani falanqay u baahan tahay, falanqaduna run bay u baahan tahay. Si fiican ilay maqlana waan rajeynayaa, kor ilaa hoos dhammaantiina waad islaamaya. Horta meeshani falanqa kama maaranto, falanqaduna waa runtii oo maxay haytay falanqa laga dhigay. Mid baan horta idiin sheegaya walaal, wuxuu ihi nin ragoo la gowracay buna geshigiisa kuu iman. Walaalkeen Dayax big iyo haw buu yidhi, wiil baa meheradiisii ugu yimiday ay weligeedba faloog isla duubi jireen ama markay magaalada yimaadaan laysa soo dhaweyn jireen. Yaa gaala geel baray buu yidhi. Wiilkii markuu meheradii soo galay buu yidhi, halo, waxaan u imiday saaxiibkay, waa kaasoo meheradii buu soo galaa. Okay, haddii xataa qofku waad isdisheen gurigaaga haddii uu soo galo, xurmad gooniyuu kaa mudan yahay. Markaad gurigaaga ka baxo waxaad doontaad odhan kartaa. Meeshu waa meherad, saaxiibkii baa u yimid. Saaxiibkiisii u yimiday ayuu maxay haytay ayuu dagaal ku bilaabay. Dagaalkana horta Dayax si xun buu dagaalamay, run baan kuu sheegayaa. Wiilkii wuxuu ku yidhi wuu ku dhaqaaqay, intuu ku dhaqaaqay uu kasii dhaqaaqay, kasii dhaqaaqay buu gabadh dabada ka galay. Gabadhii markuu sidaa ugu gabaday walaalkeen Dayax, gabadh buu ku gabada, waa ninka gabadh xagga dambe ka maray.
Anugu markaan ninaan iska celin karin inaan wax ku dhufta rabo, intaan ku dhuftaa alle hebelaa iga qabo, markaasaan gadaal ka galaa, haddana waan ku dhuftaa, alle hebelaa iga qabo. Sidii oo kale uu sameeyey wiilkii Dayax. Intuu shaax ku tuuray ayuu yidhi, "Naa iga qabo." Gabadhii shaax yaraa ku saydhay buu yidhi, "Naa iga qabo." Iga qabada waa maxay? Dee nin ragaa soo boodo, bahal feedhaa gow, nin bad soo maray oo berri soo maray oo waxaan kuri laba xiniinyooda ayaa helay walaalkeen Dayax. Noloshaydii waxaan kuri feer buu u dhiidhiibay, wuu dhiidhiibay, wuu dhiidhiibay. Horta wiilkii Dayax wejigiisana cad mooye dhabar madow baa soo baxay. Waxaan maqli jiray dumarku markay iscaddeeyaan hooska kooka korka faanto.
Heestii awaalaha soo xasuustay, wixii helaan la yaabay walaa soo xasuustay.
Wallahi Waxaa soo xusuustay daba madow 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 badilaaceed halkaa inagaga soo baxay.
Inaa lilah.
Waa daba madow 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 ood moodo maxay ahaydtay cabaayad dabadeed baa xagga dambe nagaga soo baxday. Wiilkan walaalkeena ee maxay ahaydtay Dayax, korka faanta hooska kooko. Walaalkeen waxaan u sheegayaa goobaha nafwaaga adigoon walaal waxna dili karin, waxna odhan karin. Waxaan maqli jiray waxaa la odhan jiray adigoon ishubin. Haa, waa marka xidigta hawsha ay qaadanaysa maygoo kale hadaladii ay Adigoon ishubin hawsha lama galo oo rag lama hodo oo hoosta lama maro.
Hubna wadanin. Inaa lilah.
Noloshaydii adduunkani run kama soo laabto. Adduunku run buu u baahan yahay, falanqadana in run laga sheegay u baahan tahay. Walaalkan Dayax feedh baa ayaa dhulka u tuuray. Dhulkii markuu tuuru gabadhiiba hoos galgashay, firfir firfir fir, naay qabo, naay qabo, naay qabo. Waa gabadhii way kicisay, haddana wuu sii bariiqday, silililililil, naf kuma taagna. Ma maqli jirta heblaayo farihii baa
Kabuhu mataakay lahaayeen xidigtay inaabti.
Waar kabuu taa kama lahayne.
Kabuu taakay lahaayeen baa la yidhi, taako.
Ka bax, ka bax, kabuu taa kama lahayne. Adduunkana run buu u baahan yahay. Walaalkeen Dayax waa wiilka isagoo cidlo keligii jooga iska dhacay ee qacmaha irkaday, iqabo, iqabo, ixajiya, iqaqabta, iqabta, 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 iqaqabta, halkaan qabanaya qabta.
Jarmalka bal nooga sheekay Xidigtay, xaggee isla maraysaa joornaalka Jarmalka, walaal macaan?
Isu qalbi waa faranqa waxan iye waxaasi waa dowlad qalbi journaalkan iyo waxaad arkaysaa waa dowlad Jarmal la yidhaaho ayaa jaraa'idkeeda igaga hadashay hadalkan oo kale. Markaasaa u kuleeliye weeyaan jiirkaygii markay noo gal. Waxaan waa falanqay, waa dowlad Jarmal la yidhaaho, maxay ahayd, Yurubiyaa ka tirsan weeyaan waxaasiye. Ma aha qalbi raislama lagama hadlayo nin ku dhex kufay. Noloshaydii mid baan kuu sheegayaa. Wiilkii Dayax masil baxooday waa kaa fuqay bararay ilaa show. Waxaan maqli jiruun saabuun diyaaniyo darafaad daranaafaad ismariyay, aabba uma taliyay, hooyadeedna tuuray, maxaa caawa kuu dana? Wakaa wiilkii Dayax diyaanaa ismari, daranaafaad ismari, wakaa fuqi buuran. Nin kastoo iscaddeeya noloshaasaa u dhiman. Horta anagu dacwaabanu haynba. Hi guys, caawa roorigeena aan diyaarinaynaa. Hi guys, haatani waa sayroomtana waa. Hi guys, caawa qaybta barfuunada mise qaybta sayroomta? Waxaan kuri qaybtii baa noo shidan caawa. Hi guys, Dayax fuquma ku baray baan leeyahay. Almuhiim, aan iska soo ururiyo. Walaalkay Dayax, goobaha ragga nafwaaga ha tegina, goobaha dumarkaad imanaysaa iyo maaseejyada la qoro. Dayaxow, hadda ka hor xaflad baa tagtoo kabbaa afka lagugu soo buuray. Walaal, dhulka meelkawaa baa tahay. Xaflad baa tagtay, inama yarar baa intay qaadeen xafladdii bahalkaba wiif jog afka baqkaagaga siiye. Walaal, walaal, waliyo biliyo tale xalay baa ayaa maxay ahayd inaad islaysaan wiif jog lugahay maqan. Waxaa kor lugihii baa dhulka saa ula waweyday, lugihii baa dhulka saa ula waweyday. Dayaxow, diyaanadan waad iska daynaysaa, jiim baad aadaysaa. Walaal, anigu Dayax intaasaad iga gaarsiinaysaan. Qof kastoo wax duubow, Dayax baad afka uga gelinaysaa. Walaal Dayax, anigu waan kula talinayaa. Walaal, dawadan waad iska daynaysaa. Waxaad samaynaysaa, walaalkayga muslimkow, jiim baad aadaysaa, jirkaagaad dhisaysaa. Waxaad samaynaysaa noloshaydii. Horta ninkan Dayax lagu leeya waa xaasid. Qof Xamar soo gali kara horta maba arki karaba. Sikii waa ciyaal Xamar, walaal.
Haddaan ku fahmay, ku soco, ku soco, haddaan ku fahmay.
Sugbal.
Meesha ku
Naabal muurka gal naa.
Walaal
Maxaa jira dee? War maxaa jira dee? Isqarxintani maxay ahayd? Horta maba arki karaba. Walaalkay CK wuu ka shici badan yahay Dayax. Wuxuu isleeyahay waa kan magaaladii, culays buu dareemaya, culays. Xamar hadduu qof soo galo culays buu dareemaya, culays, culays. CK wuxuu arkayaa inuu ciyaal Xamar yahay, magaalada oo u shidan tahay, wakhtigiisa uu haysto, uu wakhtigiisi marayo. Nin una demin layrkiisu ma demo. Ninka CK lagu leeyahay Jabuuti buu hadda soo maray.
Shaadiyo Sharafna waa isku fiican yihiin waayadan, waa garoob.
Jabuuti buu soo maray, Somaliland buu soo marayaa, Soomaaliyuu soo marayaa, halkaas iyo Carab buu ka baxayaa. Nin baasaboor haysto waddan kasta ka degaya oon dabkiisu demin weeyaan. 20 jirkan maxay haytay laxaadsaday dee ee feerhka ninka ku dilay waa nin dabkiisa una demin. Marka ninkana ma arki karaya wax dhaqaaqaya. Walaalkeen comity gabadh u qoro, isaga waxaa tidhaahaan comity gabadh u qor, sida naaguhu dheg hadlaa. Hadda ka hor wuxuu tegey Maleesiya, wuxuu ihi kaar baa layga xaday, badhulka meelka waagan eeg, suud baa lagu dalbaday, suud baa lagu dalbaday. Waxani waa falanqo daacad baanay doontay walaal. Hadda ka hor wuxuu tegey Maleesiya, wuxuu ihi kaar baa layga xaday, kaar afartiisii lambar aan lahayn see wax loogu dalbadaa una qofku haynin. Waa dhulka meelka waa fuqaa i bararay ninkaa raggii uu kaga siiyey mooyaane, Dayax afkoo la jabiye mooyaane, si kaluu ku fadhiisanaya ma jirto. Waxaan leeyahay CKow, geesi baa tahay, geesi dhalay.
Waad ku dheeraatay, soo celi xidigtahay.
Jiidku yaanu ku gaadhin noloshaydii. Waxani waa falanqa qalbi, waxani waa falanqa qalbi. Maalinba qof baa dabka saaran, waa TikTok noloshaydii. Waxaad samaynaysaa meesha in adeerkaa lagu falanqaynaya, xaashaa kulili hoostaa la tagaa. Meesha waa falanqa noloshaydii. Falanqadanna waad ogtahay halka waa kulayl, falanqa ismid iisi baa la idhaa. CK baan la dardaarmaya. CKow, waxaan ku udhi nin ragaa tahay, fuqay barray baad kaga siisay.
Goobahan nafwaagaa isku imaan dheh.
Goobaha nafwaaga rag baa loogu talagalay, naagis caddaysan looguma talagelin walaal. Midda kale, waxaad iska daysaa gabdhaha xijaabkoogaad hoos gelayso. Gabadhi markay labadoodu is haysteen haddaad u fiirsatay waaya maxay tahay waxgaradow, markii u horreysu sidaa ugu soo dhaqaaqay maxay tahay CK koobkiisi shaahaya wuu dhaqaaqay, gabadhii buu daba maray. Gabadhii markay sidaa iskugu gudubtayna shaaha yaraabuu biriq ka siiyey. Biriqdii maxaa ka raacay? Nin ragoo la gowracay buuna geshigiisa ku iman, gow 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 baa lagaga siiyey. Walaal, run baan kuu sheegayaa, Dayax Diyaana qasqas, halkani maaha goobahaagii. Waxaan ku leeyahay shiciiradaha yar, timaha aad xiirayso, cidiyaha aad gurayso, waxaan ku uri ragga aad dhaqayso, waxaasaa shaqadaadiya, laakiin goobaha dagaalka ha isku iman. Siikiina waxaan ku leeyahay laandheera laandheera dhalay oo bad iyo berri soo maray. Waxaan ku leenahay hore u soco, fuqana barari. Haa, waa falanqa. Waxaan lama kala xanaaqaad jiirkayga cafiya masaamax. Waa Rabadaan, waa tobankii dambe.
Aad iyo aad aad wallahi Falanqadu waa kululay.
Waa tobankii dambe, waa tobankii dambe.
Ku soco, ku soco. Ijaab, ijaab.
Yalla Hordhiga.
Ijaaba. Dee Khadar Amaale walaal waa hadashay.
Inanta may kusoo noqnoqonaysa wuxuu meeg baa maxaa?
Anigu dad xanuunsan baan arkaa oo tuubaraac caadi.
Amaale walaal waa hadashay waxa looma noqnoqdo walaal. Maxaa ku dhaw salaad maaha.
Hooga baay, war qof kale u dhiib.
Ha, ijaaba ku soco walaal, ijaaba, ijaaba ku soco.
Waxgarada waa ku salaamay in adeer cabaar baan hoos idinka dhegeysanayay.
Boqoradda ku soco inaad waa kaa qaadnaa.
Ku soco.
Aad iyo aad dhammaan dadkoo dhan waa salaamay. Horta anigu labaan u kala qaadayaa. Ma butuqdii wiilka ka yeertay, butuq inuu dhaho nin rag haddaaba dagaal u diyaar garowday waa inaad cagaha dhulka ku haysa. Anigu aad baan runtii uga xanaaqay shalayto, arrintaas ma jeclayn. Wiilkaa CK ah dad badan oo dulmo oo dhibaateeyo oo reer dadka Soomaalida baan social media ku arkaa, laakiin wallaahi oo billahi utalaa wiilkaa markaan arko wax wanaagsan buu ka hadlaa. Cunug akhlaaq lagu soo koriyey, diin lagu soo koriyey, aniga edebla buu iila muuqdaa. Weligay wiilkaasoo anigu xaq baan u hadlayaa, dee cidina imay dhalin moogta. Weligay wiilkaasoo dad maagaya ma arag. Dayax hadduu isu haystay inuu Muqdisho asagu leeyahay oo dee asagu Muqdisho uu mas-uul ka yahay oo qofkii u yimaada uu isleeyahay maaragta adigu aad bahdishid, inaadeer walaal saa dadka looma bahdilo. Dayaxo waa kula talinaynaa, wiil walaalkeenaa tahay, annaga waa noo simantihiin, qabiil idinkuma raacayno, xoolanana ma siisaan. In qof dhalinyaro ah oo walaalkaa ah oo weliba gurigaagii kuugu yimid oo kuu yimid, xataa qofka haddaa rabta inaad la dagaashid, banaankaa lagula dagaalamaa. Banaanka inaad ku sugtid bay ahayd ama meelo kale iyo goobo kale ku raadsatid, laakiin gurigaagii qof kuugu yimid oo weliba walaal ah oo weliba marti ah oo wadanka hadda yimid inaad kusoo boodado kusoo candhaq candhaqlaysid ma ahayn. Midda kaleeto nimiyo, sideedaba anigu waxaan ba aaminsanahay gabdhuhu inay bartaan fardafuulka, boxinka la barto, dagaalka la barto, gabdhuhu dabaasha bartaan. Annagii gabdhahayn baa is adkaynayno intaa jiim taaganoo waxaan rabnaa ragga inaanu daanka jabinay. Maxay tahay ragga kan daanka la iska jabinayo? Ragga kan annagii baaba rabno gabdhaha inaanu daanka nimanka jabino, ragga la dagaalano oo raggii iska celinaanu rabnaayo, dagaal u xeydxeydano. Kabahayaga sportska iyo surweelkaygii noo xiran yahay tuutaha ahaay. Maxay tahay ninkaa raggoo intuu weliba isagu soo boodo dagaalka haddana bilaabay oo dad shaa ku shiba, haddana candhaq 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 intasoo iyo haanjuq yiri oo haddana wanjuq yiri. Midda kale, qofkaan alluubsan oo dumarka uu ku dhex jiray xagee bay ka timi? Yaa dhalaysa? Anu ma garan. Waa wareer meesha markaan arko, wareer baaba igu dhacay, ma fahamtay? Marka Dayax wiil yar naxariis kusoo koray, barwaaqo iskaga soo koray, la koolkooliyey, magaalada Xamar iska jooga.
Batiiqiisa iyo mooskiisa iyo babaygiisa iska cuni jiray baad ahayd. Ninkan inaad ergoobaha nafwaaygu ka yimid, halkaasaa maraqiisa iyo hilibkiisa iyo wax allaala wixii dadka nafaqa intii nafaqadu ku jirto haa haa Midiga haa, Latin America oo dhan buu haystaa.
Laba suun laba suun oo wuxuu haystaa oo tahriib ah oo saxarihii iyo Latin America oo dhan.
Ninkan waa
Waaba dhiman waayey, nin dhiman waayey oo Latin America ku dhiman waayey oo saxarihii kusoo dhiman waayey inaan la dagaalanto.
baad soo doonata oo oo tareerin garaysan Nin tareerin qabaad isku soo doonata adoo wiil yaroo ciyaal casiir ah. Ilaa adeerow aad baan uga xumahay. Mar dambe indhaxumadaas hana tusin. Annaga natukaya gabdhaanu iska jecelnahay, waa iska jeclayn nin qurux badan oo saa u leegleegsadee, waanu ku fiirfiirsan weyn jirna, laakiin hadda markii cunjuq lagaa siiyo waa naxnaxal, maanaan seexane. Yaa arrintaas bal xoogaa naga bedel. War waa idin salaam.
Waa yahay, falanqada halkaa iiga dhiiba marka.
Kusoo Ugaas, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan arkaa ninkii Dayaxdal Nuurshe ahayd waa ku hoobanaysaa. Dayaxdal Nuurshe markuu feerka tuurayey, Ilaahay baan ku dhaartay, gabar yar oo aan dhalay oo 11 jira xitaa feerka saas uma tuurto. CK dadka feerkooda ringaha marka la saaro, feerka markay galaan garoonka ilaa dhulka naftooda ambulance inay ka qaadan maahane aan dhimanin oo aan lala feertamin, waa dadka Isbaanishka ah, Hisbaaniga, Latin Americanka wey. Latin Americana ninkan tahriib buu kusoo maray. Maba dhintaanba in naftu ka baxda maahane. Haddaa qof Mexicana ama Brazilian ah ama El Salvador ka yimid ama meelahaas ka yimid haddaa feer u baxdo, waa kugu nafbaxaya, brother. War xitaa sankuu kugu qaniinaya, sankoodaa ilkaleh, af ilkaleh baa taqaaneene, san ilkaleh baa laga bartaa Latin America. CK ninkan waxaa ula dagaashay, brother, sidii oo sida Iiraan ay Israa'iil ula dagaashaa ula dagaashay. Meeshan waa la kaftamayey, madadaala la rabay, xoogaa focuska la raaraadinayey, attention baa la raaraadinayey. Labadiinaba waa kusoo heshiiseen. Ayaantan saxaafaddu waa idinka dansanayd inaa screenka soo fuushaan. Labadiinaba waa kusoo heshiiseen. Annaga waa iska ognaa waxa meesha ka socda. Hawshan waa hawl heshiis lagu yahay. War waana soo qaban la'dahay shaashadii ayaamahan, waana laga hadli laayahay, maxaan samaynaabay hawshu ahay. Hawshii baa run run ka dhigtay. Ninkan ciil ah u qabtaa ula soo baxday, brother, wixii aad kusoo heshiiseen. Markii dagaalkii ay timid, caro kuu haysay baa jeebka kala soo baxday, murursadaa tahay, sayntii baad kala soo baxday. CKO, waa ku cambaaraynaynaa haddaanu cuqaashii nahay, waa ku cambaaraynaynaa haddaan Soomaali nahay. Laba nin oo brank inay tisho oo wax laga hadhadlo oo cabaar lagu mashquulo ku talagalay baa ahaydeen, laakiin cuqdad murursadaa la soo baxday. Inkaari ha kugu dhacdo. Salaamullahi calaykum.
Ulmeel landheeraa tahay. Liibaana, ku soco inaad.
Si toosa abo. Horta dadku badanaa sheekada waxay falanqeynayaan ayagoo videoyaasha soo daawan. Waxaan horta dagaal laga soo baaraandegay oo laga soo shaqeeyey oo niman jilbaab loo geliyaa meesha ka dhacay. Wixii gabdhaha aamoodeen niman
Ani waa wareeray, qofkaas waa ku wareeray somoog dhex.
Haa, lugaha haadda leh oo dufta leh oo jilbaabka qofkii loo soo geliyey nimanay wada ahaayeen si toos.
Waa nin baad leedahay qofkii.
Haa, niman bay ahaayeen. CK nimanuu jilbaab u soo geliyey. Dayax markuu raba actionka inuu suubiyo waa la isku duubay. Dagaal noocaas intee ku aragteen adig? Dagaal qof la raba in lala dagaalamo, kuwii adiga kula socda ee qaqabanayaan, markaasaa la waraysta. Gabar gabdhihii ku jirta aa waraysi bixisay TikTok, sheekaday rabtaa inay ka sheekayso. Dayaxa intaas maray, dayaxa markuu saa suubiyey, dadkii daawanayay waxay weydiinaysaa intee maraayay. Haa, dayaxa ka sheekeynaysa. Haa, dayax markuu saa suubiyey intee maraaye? Libaaxa soo dira, libaaxa soo dira. Haddaa rabtaa inaad dadka meesha la keenay dad cabtooyay ahaayeen, dad ka dhacsanay ahaayeen, dad markhaati noqdo xitaa ma ahayn. Runtaa isku sheegno, ninkan dayax asagoo dad la fadhiyo aa kaamiro waarikow ah oo flooga loola tegey, kaamirada iga leexiyuu dhahay. Fiiriya, Intaasoo dukaanoo dhan uu soo dhaafay. Sababta Dayaxkiisa uu ku juus garaystay. Come on, Soomaaliyey, maskaxdiina fura. Dayax waa king of Muqdisho, waana loogu caleema shubay. Annagoo taagan baa loogu caleema shubay. Dowladda Soomaaliya halkan nin ee wax ka maqasha xataa asaga waaye. Runtaa isku sheegno, wixii TikToka qoseeyana waxaa iskale Bilaal Bulshaawi, wixii fanka qoseeyana waxaa iskale waa Dayax. Shaqada waa la kala leeyahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya waxa waaye, horta dagaal meesha kama dhicin. Dagaal waxaa ka dhacay oo khiyaano ah, oo niman jilbaab loo soo geliyey, oo ninkii dagaalamaya qaqabanaya. Dadka adiga kula socdo inay adiga ku qaqabtaanay ahayd, laakiin qofkii kaleeta adi aamaagaysa hadday qaqabtaan, waxbaa meesha ku jiro. Dayax feerka.
Marka Rematch ma u baahan nahay, Liibanow? Rematch ma u baahan nahay?
Rematch weynaa loo baahan yahay weli oo one on one ah oo aan joogin Xaliim oo dhan si toos. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa waxa waaye, kan dagaal ma aha. We already know the game. Waxaa jirto colaad raagtayaa jirto. Aniga CK dhowr maraa dhegaystay, mar Maanasoore uu joogay, beel dhan wuxuu ku tilmaamaya asaga inay soo dacween wiilkan. Marka dadka attentionka gaada waaye, wax daawada maadaama aysan jirin, attention uu raadiyaa, inuu attention raadiyo, kacdoon uu raadiyo, problem uu raadiyo, daraamo uu raadiyo, kabacdiyaa la daawada asaga. Marka Dayax nin cimaamadiisa dee la qaadi kara ma aha, waa legendkii ummadda Soomaaliyeed. Weli halkan waxaan baaqa uga dirayaa, waa ninka keliya oo fanaan oo beesha Harti dhan u hiiliye gala dagaalka oo taangiyaasha ku dul istaagaya waayo. Waxyaabooyinka isaga looga xanaaqsanya xataa annaga waa dareemi karnaa.
Aad iyo aad.
Taangiyaashii